Muuqaalkan si fiican u fiiri. Waxyaabaha yaab kale waxaa waaye, horta ninkan askariga ah wuxuu damcaa inuu xoog ookiyaal uu leeyahay nin ganacsade ah ku qaato. Marka uu xooga ku qaadanayana waa fahmi kartaa, xoog mar haddii la isticmaalo waa inaan qofka uusan lacag dhiibin. Qorshihiisu wuxuu ahaa inuusan lacag dhiibin oo uu xoog ku qaato, laakiin ninka iska leh ookiyaalka ee iibinayay ee nolosha ka raadinayay, nin maanta u soo baxuu ahaa ama in asaga nafta la dhaafiyo ama inuu hantidiisa difaacdo. Waana arrinta keentay in xabad lagu dhufto ninkii dhaawaca, laakiin ay sabab u noqotay dad inay kacaan, laba nin oo askar ah oo mid kamid a kan wax dhacaya mid la socday iyo asagiiba la qabtay, oo shacabkii ay iyagu gacantooda intay ku wadeen ku geeyeen saldhigii. Muuqaalka daawo. Marka meeshan waxaa la isla tagayaa, marka kow gacantaa laiskula tagaa, marka ku xigta way ka gudbaysaa gacanta, dhulkaa laisla aadaa sida feer laiskugu wado. Kadib way kasii gudbaysaa, qoriga in laisku qabsaday tagaysaa, kadib way kasii tagaysaa, xabad ayay tagaysaa, kala orod dadweynaa dhacaaya. Kadib waxaa ku xiga in ninka wax dhacaaya uu ninkii hantidiisii uu xoog rabo inuu uga qaato inuu xabad lugta uga dhufto. Sawiradaas Telegramkan soo gelinaa, inta mala ogola caadi. Ilaa markii dambe nimankii sidan aad u jeedaan la yeelay. Falkan wuxuu ka dhacay degmada Afgooye maantadan, waana runtii dadka Afgooye jooga marka si aan u fiiriyey, weliba dadkan deegaanadaas jooga dad runtii isku gurmado waay oo aan qofka inta badan indhaha ka fiirinaya marka laga reebo dhacdooyin yaryar. Waxay sameeyeen horta ninka askarigay isku dayeen inay maslaxad ku wajahaan, maadaama uu hubeysnaa, nin kale la socday. Markuu diiday ay arkeen inuu dhaawac u geystayna oo uu isku dayay inuu meesha ka tago, waa ay qabteen iyaga oo laamaha amniga ku sameeyey. Laakiin kaamirooyinka waxyaabaha ay duubayeen ee dadka shacabka ay weliba inta badan moobeelada ku duubanaya yaab leh, sida ninkan ookiyaal dartiis uu ugu bareeray khatartaas, lugtiisa dhaawac waaye. Dad badan waxay leeyihiin xaquu ku dagaalamayay, laakiin dhinaca kale marka loo fiiriyo waxay lahayd baash inuu ka xeeladaysto. Mararka qaarkii naftaada hadday go'ayso, waxa ay go'aysaa la fiiriyaa. Wax naftaada ka qaalisa ma jiraa? May iska dhaaftid waa. Inkasta oo laakiin rag ciil cadaab ka doortay ninka inuu ciishoodaan dareema oo uu diiday in wixiisii xoog lagu qaato, taasna ay sabab u noqotay in waxa meesha hadda aad aragteen ay ka dhacay uu ka dhaco. Asalaamu calaykum.